Kulantaa bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo mar kale ku celiyey inaysan aqbali doonin wax kabedel dastuur iyo sidoo kale dhammaanba in meesha laga saaro heshiiskii ay Soomaaliya heshiiska ku ahayd. Waxuuna tilmaamay taasi inay noqonayso xilligani midaan marnaba la aqbali doonin. Hanjabaad u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka oo xilligani uu sheegay inay ka arrinsan doonaan arrimahaasi iyo sidoo kale go'aan cad inay ka qadan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, xasuuqa haweenka oo wax caadi ah ka noqday deegaanada Galmudug, haween halkaasi aana qabin loogu laayay looguna aaray kuwo hore, iyo sidoo kale xiisada ka taagan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug oo dhaliilo xoogan loo jeedinayo, sidoo kalena lagu eedeynayo arrintaasi inaysan xilligani awoodin inay wax ka qabtaan iyo sidoo kalena indhaha ka qarsanayaan tacadiyada haweenka xilligan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xasuuq iyo dagaalada sokeeye ee ka taagan deegaanada Galmudugna waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay inaan xilligani marnaba la aqbali doonin dhammaanba wixii heshiiska lagu ahaa, sharcigii iyo sidoo kale qawaaniintii uu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ka dhigayso mid gebi ahaanba waxba kama jiraan, iyo sidoo kale in isbedel xoogan lagu sameynayo, xilli uu tilmaamay halka loo noqonayo iyo sidoo kale marjaca rasmiga inuu yahay ee dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana sii fiirsan doona, ayuu yidhi, in dalka uu galo firaaqa sharciga iyo sidoo kale mid hogaanineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageersan tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo uu qaato mas-uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Wararkani Sayid Cabdullaahi Deni ayaa kusoo aadayay xilli Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya aad ay usii kala fogaanayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Puntland ayaa gebi ahaanba ka biyadiisaneed wax kabedelka dastuur, qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya magaalada Muqdisho, tillaabooyin dhowra oo dhanka dastuurka madaxweyne Xasan uu sameeyey iyo sidoo kale cutubyo afara oo dastuurka wax laga bedelay. Dhammaanba arrimahaasina waxaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani xiisada ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya kor u qaaday. Arrimahaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sida weyn uga faallooda waxay ku tilmaamayaan inay tahay xaaladan wanaagsanan iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani muujinaysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhammaanba dhaqaaqyadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay sameeyeen inay xilligani noqonayaan kuwo fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu ka muuqanayo. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ee xilligani hogaaminaya Villa Soomaaliya ayaa dagaal 3 sano iyo dheeraada qaatay, 4 sanona kusii siqaya, la galay Puntland, cunaqabateyn dhaqaale, faragelin ba'an oo lagu sameeyey Puntland, ciidamo laga dhex aasaasay gudaha deegaanada Puntland, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo jeebabka lacag loo geliyay si ay dhibaatooyin uga sameeyaan deegaanada Puntland, xagaldaacin lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale doorasho ka dhici lahayd Puntland. Intaba waa mid ay maalgelinaysa Villa Soomaaliya, ciidana kama qarsooneyn. Wax ka bedelkii dastuur ayaa noqday halka ay Puntland xilligani ku dhegtay. Dhammaanba arrimahaas waxay xilligani noqdeen kuwa dhaqaaqi waayey. Isku dayo iyo sidoo kale aragti xilligan la isku dayay in lagu bedelo dhammaanba qodobadii heshiiska lagu ahaa dastuurkii 2012-kii ayaana xilligani keenay dood culus iyo sidoo kalena gebi ahaanba ismariwaa siyaasadeed uu ka dhacurto Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dhammaanba danayaasha Soomaaliya waxay u arkayaan Puntland halka ubuucda u ah siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Waxay u arkayaan halka ay mawjadaha siyaasadeed ee dalka sida weyn markasta uga kacaan iyo sidoo kale Puntland inay u muuqanaysay sanadihii ugu dambeeyey, dowladihii ugu dambeeyey ee maamulay Soomaaliya inay si weyn isugu taagaysay. Arrintaa waxaa dhaliilo badan ugu jeediyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed, balse xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga waa inay Puntland noqotay ilaalinta iyo sidoo kale cidda keliya ee la xisaabtami karta dowladda dhexe oo ka jirta Muqdisho. Maamulada kale dhaqaalo badan ma jira, waana ku adagtahay inay ka hor yimaadaan villada, maadaama dhaqaalahooda iyo sidoo kale noloshooda iyo mushaarkooda iyo sidoo kale wax kasta ay ku xiran yihiin caasimada dalka, maadaama xilligani Puntland ay tahay maamul si weyn ee xilligan isu anfacay, awood siyaasadeed leh, mid dhaqaale leh iyo sidoo kale mid maamul leh. Waxaa muuqanaysay wadamadii muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn u doonanayay siyaasadda Soomaaliya inay u arkaan inay tahay maamul xilligani la awooda haddaysanba ka awood badnayn dowladda Soomaaliya. Arrimahaas waxaa la tilmaamaya inay xilligan usoo biyashubteen in Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka ee dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay samayseen Madasha ee Mustaqbal oo uu sheegay sida Abdullahi Deni inay tahay mid la doonaya inay qaado tillaabo cad oo xilligani dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya lagu badbaadinayo. Warka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kusoo aadayay xilli Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xoogana ay gelinayso, Ismaaciil Cumar Geelena dhexda u xirtay dadaal badan oo ku bixinayo sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa ee madaxweyne Xasan, taasi oo xilligan ay gadayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya u baahan yahay 2 sano oo muddo kordhina, kadibna uusan isa soo shariixi doonin, balse uu ka shaqayn doono sidii dalka.
Uga qabsoomi lahayd. Xogta la helay ayaa muujinaysa in Ismaaciil Xasan iyo sidoo kale tiimka Xasan ay si weyn iskula garteen 2 sano muddo kordhina hadda la helo, dalka laga shaqeeyo in deegaanada qaar ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, arrintaasi la maalgeliyo, kadib in xubin iyaga ka mid ah oo kooxda Damuljadiida si weyn loo soo sharaxo, Madaxweyne Xasan ka shaqeeyo, xoog iyo xeel wixii la hayo laiskugu daro iyo weliba dhaqaalaha ummadda Soomaalida sidii shakhsigaasi loo soo saari lahaa iyo sidoo kale sidii xukunka usoo joogi lahaayeen. Waa arrinta qorsheeda muddooyinkii ugu dambeysay lagu karkariyey Jabuuti, si weyn looga shaqeeyey, Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisina dadaaladii ugu xogan ay ku bixiyeen. Balse dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqdaan banaankan ay keenayaan, sidoo kalena xilligan ay caddaynayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha xilligan ay ku taamayaan tiimka Villa Soomaaliya. Balse waxaa muuqataa Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha ee mustaqbalka ee xilligani ay ku midaysan yihiin iyaga iyo sidoo kale mucaaradku inay xilligani qorshahani fahmeen, inay xilligani soconayaan kulamo iyo sidoo kale arrimo looga arrinsanayo sidii arrimahani lagu fashilin lahaa loogana hortegi lahaa qorshe kasta oo xilligani Xasan iyo sidoo kale xertiisu ay saameyn xooggan dalka ugu yeelan lahaayeen. Arrimahan isku soo duub waxay maanta gaartay xaaladii ugu adkeyd. Sida Cabdullaahi Deni waa midka xilligani gaashaanka u darday, waa madaxweynaha Puntland, qorshe kasta iyo sidoo kale himilo kastoo xilligan ay si weyn ugu taamayeen tiimka Villa Soomaaliya. Tani ayaana u muuqatay xilligan inay noqotay mid sii xoogeysata, waxaana muuqanaysa inay Puntland fashilinayso iskuday kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo ay soo abaabulaan Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil. Xaaladda ayaana u muuqata mid xilligan kusii cuslaanaysa. Qodobka kale diiradda saari doono ee kusoo gabagabayn doono, Galmudug ayaa noqotay hoyga haweenka Soomaalida xilligan in lagu xasuuqo. Haween haween loogu aray Galmudug ayaa xilligan laga diiwaangeliyey. Haddii aad ogeydeen, hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood oo dhashay horey loogu dilay gobolka Galgaduud, mar kale aana tii la xidhiidhata ayaa la tilmaamay inay ka dhacday gobolkaasi, iyadoona la tilmaamay hooyo iyo sidoo kale gabdhaheedii iyo weliba wiil ay dhashay in halkaasi si weyn qaarna loogu dhaawacay, qaarna lagu dilay. Tallaabadani waxa ay si weyn u noqotay xilligani mid argagax abuurta. Haddii horey deegaanada Galmudug caan ugu ahaayeen caruurta iyo sidoo kale ragga in halkaasi ay si weyn iskugu dilaan layskuguna aaro, xilligani gebi ahaanba waa laga gudbay. Waxaa dhibaatada ugu weyn xilligani ka taagantahay waa beegsiga haweenka. Haddii shalay la dhihi jiray birmageedo haweenka iyo sidoo kale waayeelka iyo caruurta intaba laga leexan jiray, maanta waa kuwa ugu badan ee dhibana u ah dagaalada sokeeye, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee ka taagan qaybo badan oo kamid ah deegaanada Galmudug. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood xilligan waxay noqdeen kuwa hadalhayntooda iyo sidoo kale arrintooda ay bannaan ka timid. Waxaana tani la tilmaamaya in dhanka kale ay sheegayaan waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano inay ku eedeynayaan maamulka Galmudug cadaalad darro, hurin colaadeed iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani ku fashilantay Galmudug wax ka qaybashada deegaanada Galmudug. Horey Galmudug waxaa u daashaday, gebi ahaana la tilmaamay inay dhammaanba halkaasi dhibaatooyin xoogani ku hayeen dagaalada sokeeye oo la haray horumarkii, xasiloonidii iyo sidoo kale noloshii dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Dagaalada sokeeye maamulka Galmudug ma garanin waqti iyo sidoo kale dadaal ku filan, dhaqaale uma adeegsan, kamana shaqeynin sidii beelaha ay xilligani ku dagaalamaya dhammaanba deegaanada Galmudug looga shaqayn lahaa siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Arrintaasi ayaana la tilmaamay dhanka nabadda inay tahay arrinta loogu baahi badan yahay ee ka jirta deegaanada Galmudug, iyadoona la tilmaamaya halkaasi in si weyn laisugu dilayo boqolaal sano iyo sidoo kale in gebi ahaanba colaadahaasi la doonayay rajo weyn laga qabay in maamulka Galmudug wax badan uu ka qaban doono. Balse maamulka Galmudug ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba ay ku fashilmeen ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonidaas oo deegaanada Galmudug. Xitaa maamulka Galmudug inuu awoodi waayey inuu samaysto ciidan isku dhaf ah, awood leh, kaasi oo tillaabo ka qaada cid kasta ee ka amardiida maamulkaasi iyo sidoo kale cid kasta ee ka shaqaysa colaad iyo sidoo kale soo qabashada cid kasta ee markaasi dhibaatooyin geysata. Dhowaan niman saddex ah oo lagu eedeeyey inay dileen hooyo iyo sidoo kale gabdhaheedii ayaa la geeyey maxkamad ku taalla magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Maxkamadaasi sida ay wax u xukuntay iyo sidoo kale sida ay wax u soo saartay intaba waxay noqotay mid dhaliil xoogan bulshada Soomaaliyeed u jeediyeen iyo sidoo kale qoyskii haweenkaasi laga laayay. Intaba waxay si toosa u sheegeen arrintaasi inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale inay ka biyo diideen. Waxaana sidoo kale taasi ay noqotay maxkamadaasi mid muujisay wejiga iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ka jirta deegaanada Galmudug, cadaalad darrada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn u liita oo la aaminsan yahay inay yihiin furaha colaada ee xilligani ka taagan deegaanadaasi. Dhammaanba arrimahaasi waxay noqdeen kuwa ee si weyn loo filayay natiijada xilligani ka dhalatay inay imaan doonto, maadaama cadaaladda aysan jirin. Muddo ayaa la tilmaamay in arrintaasi si weyn looga dhul sugayay inay go'aan ay ka soo saaraan madaxda sare ee maamulka Galmudug. Waxaa hadal laga sugayay madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, aad ayay uga gaabsadeen, mana jirto dhibaatadaasi ka dhacday iyo sidoo kale falkaasi foosha xuma. Madaxtooyada Galmudug war la fahmi karo ay ka soo saartay marka laga soo tago maxkamadaha iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka.
Deegaanada Galmudug, tilaabo la qaaday iyo sidoo kale qaabka xilligani loo maareeyey arrintaasi waxay u muuqatay midaan xilligani soo afjari doonan colaadda, dadkii dhibkaasi loo geysana aan noqon doonin mid ay ku qancaan. Mar kale dhibaato kale ayaa la tilmaamay, iyadoona la sheegayo sida xilligani, walow aysan caddayn xaqiiqadeeda, inaguna aanan xilligani ogeyn xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ahi, arrintan inay tahay aana daba socota haweenka hore, balse qaar ka mid a dadka ehlada la'a haweenka xilligani la laayay ayaa sheegaya inay tahay aano loogu aray haweenkii hore. Haddaba arrintaasi waxaan leenahay Eebaha kala qaboojiya dadka Soomaaliyeed meel kastoo xilligani diriirtu ku dhex marayso. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guudaankayga Soomaaliyana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida iyo manaa kulanti dambe oo xiisa leh.